Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoona garab taagantihiin, mar walbana aad ugu xirantihiin channelka. Intaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi adduunyada kaga noolaada, aakhirana meel qurux badan. Maanta waxaan idin leeyahay horta idinka isgarta. Videogan haddii yacni oo ku qanciyo ama aad ku qanacdidna, like garee, sina share garee, asxaab badan la wadaag. Haddii aad channelka ku xirnayna, subscribe garee si aad mar walba uga noqoto member amaba qof ku xiran channelka oo mar walba muuqaaladii soo galaan la socon karo, si aad u noqoto. Maanta iyo social mediaha waxyaabaha ugu xaraabaha badan videoga ayaan idinkaga hayaa. Waxaa jirto, sidaynu ognahayba, laba fanaan inta uga caansan oo markaasi Maraykanka tagay ayaan ka hadlaynaa. Laba fanaan oo caan ah ayaa tagay. Labada fanaanna waxa ay kala yihiin Bashiir Jawey iyo walaasheen Malyuumaanka. Haba tagaan, waxa ay la kulmeen amaba ay waqti qurux badan iyo waaye qurux badan ay la qaadanayeen walaasheen amaba fanaanadeena Hodan Cabdiraxmaan. Intaasi kadib dhacdooyinka mucjisaadka leh ee kulankoodii ka dhexdhacay ayaan idiin hayaa. Kulankoodii mucjisaadka ka dhexdhacay waxyaabaha ka mid ah waxaan doonayaa horta muuqaal ahaan inaan idiin horkeeno. Dadka maalmahan yacni waxaa jirta waxyaabo meel aad ka fiirinaynin, laakiin hadhow meel xun ay kugu gaarayso. Waxaan rabaa marka muuqaalka sida ay marka hore iskaga barax tirtay iyada, amaba ay markii ay hadalkaasi soo bilowday ay uga baxday hawada, amaba sida kale ay ugu dhigtay ayaan doonayaa, iyadoo markaasina ay Malyuumaanka ay fahmi weysay hadalka meesha ay u wado amaba ay geysay Hodan Cabdiraxmaan. Sidaasay tahayna ay ka daba waday in cabaar ah oo ay ku celcelisay, ku celcelisay, iyadana ay iska barax tirtay oo diiday in ay markaasi dhiiqadaasi dhex dabaalato. Dhiiqada waxa ay tahayna waad fahmi doontaa haddaad muuqaalkaasi degan u daawatid. Aniguna waa waxa aan ka dhihi karaa xagga dambe u dhigan doonaa ee bal daawasho wacan.
Asxaabta soo wacaysa, Hodan la soo xiriir.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. America ku baahnayda alid.
Soo dhawow, soo dhawow, alla hogayo bay.
Tahriibihii weynaa baa yimid. Ar tahriibihii weynaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Annaga hooyadan.
Tahriibihii weynaa waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hooyo macaan, hooyo Hodanay.
Hooyo dadkaas soo dhaweynina.
Hooyo Hodanay, maadaama adiga noo yeedhay.
Waa kuu duceyn inta ana keentay.
Hooyo macaanay, waxaan dhaxanka.
Ha, wixii u baahan tahriib aniga ha igu yimaadaan.
Hodan waa madaxda waaweyn oo meesha ana keentay.
Waxa waaye si easy aa ku imaanaysaa, very simple, buuq ma leh, qaylo ma leh, waa soo degaysiin. Lacagtu waxa weeyaan 45,000.
Oh,
Ka yar haddaad haysato, ha isku
Way ku dartay macnii maadaama
Annakana keenay, dhuuntaa ka kacday.
Ha, maadaama annaana keentay.
Waa idinka tijaaba ahaydeen, tijaaba ahaydeen. Hadda indhihii la uga jeedin maaha inay Malyin joogto, waa ujeedin inay Bashiir jooga maaha. Mid ma idiin sheega.
Sida ay soo aragteen, waxa ay tiri haddii aad doonaysaan muqalas amaba hadalka, yacni hadalka keliya ee markaasi aniga ahaan xitaa aa ka naxay ayuu kan ahaa. Way isdhaafsisay lacagta ay sheegteen oo ma ay ahayn lacag suurtagal ah markaasi meesha lagu tago, laakiin intaasoo dhan waxa ay ula jeeday in ay filinkan isdhaafisay. Maraykanka hadda inta ugu badan dadyooga Soomaaliyeed ee ku nool amaba caanka ah waxaa jirto waxyaabo lagu haysto oo beri haddii aad xasuusataan lacago badan oo koroonaha loogu talagalay amaba xilligiisa la qaadanayay ayay Soomaali badani eed kasoo gaartay, oo waxaa la yiri waxbaa la lunsaday iyo waxyaabo qaar lamid ah. Marka qof walbaba oo Maraykanka kusugan waxa uu iskaga jiraa difaac rabbaani oo iskaga jiraa. Saas ay tahay, Malyuumaanka way cusub tahay, wadanka way ku cusub tahay, Bashiirna waa uu ku cusub yahay, laakiin way fahmi waayeen. Waa ay ka gelgelatay oo waxa ay sheegtay in 45,000 oo dollar qofkii haysto ay geyn doonto dalka Maraykanka, iyadoo markaasi doonayso inay sheekada meeshaas ku dhamaatay. Lan waanu wada ognahay 45,000 meesha laguma tago oo sida jaflays haddii loo baxo oo kale qiimaha intaas waa uu ka yaraanaya, waa uuna ka yaryahay. Markii dadka caadiga ay u tagaan ama risboonsarada sida caadiga loogu xareeyo oo dood iyo dacwad iyo noocyadaas iyo waxyaabaha qaar lamid ahna, ilaa iyo 21,000 ilaa iyo 22,000 ay dadka inta badan ay ku tagaan, waynu isku wada ognahay. Laakiin 45,000 waxa ay u lahayd, waxa ay doonaysay in ay marka barnaamijkaasi oo dhan ka dhex baxdo oo ay yacni ay sheekada halkaas ku joogsato, balse Malyuun waa ay fahmi weyday. Waxaanu leeyahay horta meesha aan joogno waa qurbo, ma ahan dal annaga aan leenahay, ma ahan dal annaga aynu wax yacni nogulu waa lagu soo dhaweeyey dadka. Marka.
Ogaada, haddii aad isleedahay xitaa ama Malyuun, waxaa laga yaabaa inaysan iyada xumaan ka ahayn waqti xaadirkan, sidaan anigu aaminsanahay, laakiin hadalkaani oo kale waxaa laga yaabaa wax magarato qaar oo cadaawtinimo u hayo Hodan Cabdiraxmaan ayaa fasiri karo oo wax kale ka dhigi karo. Wax kale markii ay ka dhigaanna, waxaa laga yaabaa nolosheeda iyo ay caqabad inay ku noqoto ama wax kusoo noqdo iyada inay noqoto. Sidaynu arkaynaba, way ka carcartay oo way ka baxsatay, laakiin way kusoo celceliyeen iyada iyo Bashiir Jaaweeye, Malyuumaanka ayaan ula jeedaa, way kusoo celceliyeen. Waxaan idin leeyahay, horta marka ugu horeysa waxaa qurux badan inaan fikirnaa. Waa kaftami karnaa, waqti qurux badan waa wada qaadan karnaa, waa wada xaraabeysan karnaa, laakiin xaraabaheena waxaa loo baahan yahay ama muhiim ay tahay waxaan ku xaraabeysanayno amaba aan ku qaraaxaysanayno inaan fahmno horta maxaa kasoo noqon kara. Xitaa haddii ay wax, yacni iyadoo erey caadi iska yahay, xitaa haddaad u fahanto inay wax kasoo noqonayaan amaba ay suurtagal ayna noqonaynin, in aad ka dayso ayaa qurux badan, waayo qofkan waa walaalka ama waa walaasha, oo haddii aad waxaan tiraahdid, haddii ay culays kasoo gaarayaan, adigu maanta ereygaasi leh, waxaan ogahay inaadan jeclayn in ay wax soo gaaraan, inaadan jeclayn inay wax noqoto, inaadan jeclayn inay wax dareento, balse ereygaasi ayaa meesha kula galay. Waxaan rajaynayaa in aad ka daysaan oo haddii aad kaftamaysaan si kale aad u kaftantaan. Hodanna waxaan ku leeyahay ilbax ayaa tahay, reer magaal qof horeeya ayaa tahay, sababtoo ah waa ka gelgelatay oo dhinaca uga baxday, dhinaca uga baxday, waa lagaa dawooday, dhinaca kale ka tagtay, waa lagaa dawooday. Tahriibiyi inaadan ahayn dad badan way ogyihiin, way ku ogyihiin inaad tahay qof fanaanad ah, fanaanad dadka ku weyn, fanaanad dadka ay jecel yihiin, fanaanad ay dadka ka dambeeyaan. Noloshaadii faneedna waa waaye iyo waqti dheer qof ah. Waxaa kale aan aad uga qushoocay sida ay ugu qiranayso in ay tahay qof wanaagsan Malyuumaanka, oo waxa ay leedahay fanka Maraykanka waa uu ku baahnaa. Xaqiiq weeyaan, horta jid dheer iyo dhibaato dheerba waa ay u martay sida ay yoolkeeda ugu gaari lahayd. Laakiin waxyaabaha layaab kale aan rabo inaan ku darsado ayaa waxay tahay, waxaan arkayay live ay ku wada jiraan Fartuun iyo qaar kaleeto oo markaasi yacni hadal aan qurux badnayn ku leh Malyuumaanka. Malyuumaanka ayay waxa ay ku lahayd, waxaa la weydiiyey tusaale ahaan, "Sharma Boy ma guursaleed?" ayaa la yidhi Fartuun Balbalaarka. Haa iyo maya ayay lahayd. Waxay ku tiri, "Maa taabtaa Malyuumaanka ayaa dartii u tahriibtay." Waa sax, way u tahriibi kartaa, waayo waa ay jeceshahay, waa ay jeceshahay, waa ay ixtiraamtaa aabaha ilmaheeda yar weeyaan. Wax badan oo aanan dhammaanaynin ayaa ka dhexeeya. Marka wax lagu hirto ama wax lagu wiirsado meesha ma yaalaan. Dad isjecel waaye, dad nolosha isku hor waaye. Haddii ay u tahriibtana, waxa ay u tahriibtay qof ay og tahay waxa uu yahay iyo sugnaantiisa iyo qofnimadiisa ay og tahay ayay waddo u gashay. Qof walba inay iyada ku dayato ayay mudnayd. In lagu wiirsado amaba lagu digto ma qurux badnayn. Waxaana rajaynayaa in badan inaan wax fahmi doono. Intayna caqliga u saaxiibka ah waa ay fahamsan yihiin nolosha quruxdeeda iyo waxa ay ku dhisan tahay oo wanaag ah, laakiin inta kaleeta ee yar ee wax magaradka, waxaan leeyahay inaad nolosha fikirtaan ayaa qurux badan, oo aad ku fikirtaan waxaanaad sheegaysiin inuu sax yahay iyo inuusan ahayn. Marka hore maskaxda soo mariya, soo jakima hadalka inta aydan dhihin ka hor. Waxaan rajaynayaa Malyuumaanka iyo fanaaniinta kale ee qaaliga ah ee ku nool Maraykankaba inay si fiican Ilaahay nolosha uga dhigo. Midda kaleetana, waxaa hubaal ah Maraykanka inuu isku bedeli doono meesha hoyga fanka Soomaalida oo dhan ay ku nool yihiin ama fanaaniinta ugu qaalisan ay ku nool yihiin inuu noqon doono ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idinla tahay ama waxaa idinkaga soo baxayn waad nala wadaagi doontaa xag commentiga. Midka xiga intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.